Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayno carreedag waxaa ugu dooroon Canfarta iyo Soomaali Galbeed oo laysu soo manaqateeyey, maxay isla qaateen? Cabdirasaaq Khaliif oo sheegay in beesha ay door soo celisay dhac ku maqna. Jaajuuskii ugu weynaa Israa'iil oo gees laysaga duway gudaha dalka Ciraaq. Gaaraayacuunta Tigre iyo Abiy Axmed oo ku heshiiyey inta nool mawtalina. Hadalkii Eebbe oo lagu kala boobayo Addis Ababa. Hargeysa oo la ogeysiiyey inaanay laba caanamaal gorar biyo ah midadowsan doonin. Islaamka Hindiya oo kor u qaaday taswiirta madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Iyo golaha wakiilada oo sheegay inay odrogada ka qaadi doonaan xubnaha guddida doorashooyinka. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idiin haynaa. Ku soo dhowaada barnaamijkeen. Ugu horrayn daawadee, taliyihii hay-adda basaasnimo ee Yuhuudda, magaceedana lagu sheego Musaad, kaasoo uga abbaan ahaa docda gabanwarka iyo dhuundhabidda, ayaa isaga laftiisii tahtahlaha lagu gooyey laguna gabxay, isaga oo si hawl yar saanta looga hugay maruu haakinayey dariiq ama jid ku yaala magaalada Irbil ee waqooyiga dalka Ciraaq. Weerarka lagu shanaqay hoggaanka dilalka hay-adda sirdoonka ama xuuraanka Israa'iil ayaa loo adeegsaday fiidmeeraha iyo balanbaalisaha iswada, kuwaasoo samada ka wareemay. Niman saraakiil ah oo u dhashay reer Bogox ayaa u bitiyey warsidaha Washington Post in weerar hakaankan lala eegtay saddex baabuur oo taxaashinayay bartamaha magaalada Irbil, kaasoo siday ama ay ka dhookaysnaayeen basaasiin Yuhuud ah oo aad u tababarnaa, kuwaasoo dhammaantood naftu sii daysay. Afo la dhaho Inteliskey oo hunaafadha ama dhirindhirisa halisaha waaweyn, duulimaadyada carre edeg iyo miiqista ama tidica qulqulatooyinka dunida ayaa iyana ka tibix siisay in ragga leeday la isaga soo dhigay, islamarkaana loogu diyaar ahaa cirka, maadaama oo ay ka adeegteen shimbiraha aan ishu qaban. Xukuumadda Talabiib ilaa hadda kama aysan dibijaaqin raggeeda la gabanwaray, iyada oo ay u eg tahay inay qarsatay jabkeeda sidii lagu yaqaanay ee ay abkeedba caadada u lahaan jirtay. Dilkan ayaanay cidina sheegan, hase yeeshee waxaan shaki ku jirin in la tuhmayo ama bidaalku ku toosay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Kacaanka Iiraan oo godobi kaga maqnayd reeraha Bariga Dhexe ku daaqa tagoogga reer galbeedka, iyaga oo hore u turturqay saajinkii Iiraan ku dhaadan jirtay ee Qaasim Sulaymaani. Weli waxaynu ku jirnaa wararkeennii dunida. Tiro badan oo ka tirsan magaalooyinka waaweyn ee dalka Hindiya ayaa isu rogay dhedo, ceeryaan, ciiro iyo weliba wax la mida, ka gadaal markii ay ka dhaceen isu soo baxyadii ugu waaweynaa abid inta dunida la og yahay, kuwaasoo isugu soo xoomay boqolaal kun iyo boqolaal kun oo qof, waxaana ka hortegi kari waayey ama u qumi waayey ciidamada nabadgelyada ee dalka Hindiya. Waxa ay joojin kari waayeen baa la yidhi ama ay bacaraarin kari waayeen wax kasta oo ay sameeyeen dadkii halkaasi marayey. Dadka oo cadhaysnaa ama karsanaa ayaa ku qaylinayay naag afhayeen hore u ahayd xisbi ka jira dalka Hindiya oo dhowaan aflagaado iyo qadaf kula kacday Nebi Maxamed, nabadgelya iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Waxa ay dadkaasi doonayeen in maxkamadda la soo taago, sharcigana la mariyo naagtaa sumada. Waxa kale oo ay ku qaylinayeen ama ay sawiradiisa siteen madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, oo ay ku ammaanayeen inuu yahay nin geesi ah oo aan ka gaban hadalka hadduu murka qadhaadh yahay. Waxaanu difaacay bay dhaheen nebiga iyo diinta Islaamka. Waxa ay isgaadhsiinayeen dadka Islaamka ah ee halkaasi ka mudaharaadayay in lasoo qaato ama guryaha la dhigto sawirada madaxweynaha Ruushka, waxaanay sheegeen inay jecel yihiin sidoo kalena taageersan yihiin Vladimir Putin. Waxaannu leenahay bay yidhaahdeen, ha guulaysto dagaalka Ukraine. Waxay qayb ka mid a dadkaasi ku mudaharaadayeen safaaradda Ruushku ku leeyahay magaalada New Delhi ee magaalo madaxa dalka Hindiya, waxaana u soo baxay danjirihii halkaasi abbaanka uga ahaa Ruushka, waxaanu ku yidhi: "Waannu ajiibnay mudaharaadkiinna, waana mahadsantihiin." Wuxuu yidhi: "Waannu ka xunnahay waxa dhacay, waanan gaadhsiinayaa madaxweynahayga, waana ogeydeen inuu hore uga hadlay arrintani." Waxay dadkaasi dalbadeen in salaan laga gaadhsiiyo geesiga adduunka, waa Vladimir Putin. Guntii iyo gebagabadii waxa uu yidhi danjiraha Ruushka u fadhiya dalka Hindiya inuu sheegay inuu aad uga soo hor jeedo dhammaanba faragelimaha diimaha iyo waxaa dadku aaminsan yihiin guud ahaanba, islamarkaana aanay wacnayn in diin ay dad aaminsan yihiin gaar loo faquuqo ama wax laga sheego. Weli halka aad nagala socotaan waa Taare. Dowladda Itoobiya ee jabhadda Tigreega ee TPLF ayaa lagu soo warramaya inay gaadheen heshiis daaha dabadiisa ah oo dib loogu soo celinayo gobolka waqooyiga ee Tigree adeegyada kala korontada, meelaha shilimada la dhigto ama bangiyada iyo aleennada telefoonnada.
Wargeys ka soo baxa oo lagu soo xariiqo wararka oo ku yaala magaalada Khartuum ayaa xogtan soo maguujiyey, wuxuuna sheegay in saraakiil labada dhinac ee ishaya ay u xaqiijiyeen xogtan. Warsidaha Suudaan Boos wuxuu intaa raaciyey in sarkaal kale oo ku sugan isla ceelka Addis Ababa oo ka duraantay in magaciisa la daho uu dhayda ka caddeeyey in heshiiskaasi dhex maray jabhadda Tigreega ee TPLF iyo dowladda Itoobiya oo ku soo beegmay dhowr toddobaad kadib markii ay waraaqa isdhaafsadeen waabta ra'iisul wasaare Abiy iyo weliba hogaamiyaha jabhadda TPLF Debretsion Gebremichael. Heshiiskan ayaa la sheegay inuu gunta ka soo talay oo uu isku dubariday ergeyga Midowga Afrika uga deniga Geeska Afrika, ninka la dhaho Olusegun Obasanjo. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii Itoobiya ee madal bowd ahayd oo lagu qabtay xagi bannaan oo ku taalla ceelka Addis Ababa ayaa lagu soo bandhigay wax lagu sheegay tartanka qur-aanka ee duulka Islaam la yidhi. Beritanka qur-aanka ayaa waxaa ka soo qayb galay dalal fara iyo xaddi leh, waana markii ugu horreysay ee lagu qabto sida la binixiyey dalka Itoobiya, isagoo witiiginayay dhowr caanamaal. Hadalkan eebbe lagu tartamayey intii muddo ahaydba waxaa tuurta ku sitay ama la furiyo foodlayn jiray baa la yidhi markaa la kala saarayo dadka u hordaayey inay niibta soo xaadhaan reeraha Soomaali Maxamed oo saddex u kala baxa: birmaal, Biyamaal iyo xoolamaal. Waxaa la sheegay in Soomaalidu hardafi jirtay abaalmarinaha kaalmaha koowaad, tan labaad iyo ta saddexaad oo ay marba mid soo geli jireen. Waxaa la arkayay inay dalka Itoobiya tartankan ka socda ay Soomaali Maxamed ku dhigtay garabka iyo carjawda, isla jeerkaasna ay halkaa ka raacday wataraq iyo looma fadhi. Tan ayaa loo tirinayaa dhowr masalo oo ay ka mid yihiin awaal, abaaradayaan, inkaaro doorasho iyo weliba aaladaha baraha bulshada oo Soomaalida lagu soo fanahsiiyey, islamarkaana ka yaabisay hayiin iyo dayiin. Dhinaca kale, waxaa la bitinayaa in muftiga golaha Islaamka Itoobiya uu istusay markuu arki waayey cid Itoobiyaan urta oo halabsanaysa ama hadateerinaysa kaalmaha siday u qaadan lahaayeen kaalmaha hore, uu ula orday Carabta isaga oo leh belaynaho ama fiqiitolkii kama janno tago. In la wadi jirayba waxaa kaalinta koowaad kuududsaday ama looga hadhay wiil u dhashay sidan iyo dalka Jordan oo magaciisa la yidhi Maxamed Nuur. Isaguna waxaa daba likaysnaa wiil taxdhiga reeraha Yamaneed oo la dhaho Maxamed Cabdi, halka kaalinta saddexaadna maqaarka loo marmariyey nin ka soo orday sidan iyo Khartuum, magaciisana lagu sheegay Xasan Ibraahim. Isaguna daawada waxaa xalayto ka hadlay madashii shirka ee beesha Warsangeli guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha wakiilada. Saleebaan Maxamuud Aadan oo hadalka u baxay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay ama uu la dhacsan yahay inuu ka soo qayb galo ama uu joogo madashan la bilay, islamarkaana geesaarka shidatay. Waxa uu Saleebaan Maxamuud Aadan intaa ku daray inay ka muuqato qurux iyo deganaan, bilic iyo muuno madashan oo uu ku sugan yahay suldaankii guud ee beesha Warsangeli. Sidaa awgeedna waan salaamayaa buu yidhi suldaanka guud, waxaanan ku xejinayaa odayaasha waxgaradka iyo qorweynta ku sugan golaha. Markii aanu maqalay buu yidhi shirka beelaha Warsangeli uga socda Ceerigaabo, annana waxaannu go'aansanay inaanan la kala hadhin, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay saddexda gole guurtida, wakiilada iyo golaha wasiirada oo heelkan ka marayaan tiro isleeg. Taasina waxay muujinaysaa inaadan nagu fududayn. Wuxuu yidhi anigu halkaas baan ku joojinayaa, laakiin arrinta fallama gurkeeda waxaa leh guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida oo beesha ka tirsan. Waxaa hadalka ka daba qaatay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Salaan iyo bogaadin kadib waxa uu yidhi waxaan ka hadlayaa saddex arrimood oo gaagaaban. Midi waa Ilaahay mahadii buu yidhi haddii aanu isu nimi ama aanu isa soo booqannay. Hadalkana waxaa inoo harsan dee waynu wada hadli doonnaa oo rubaha ayaynu isdhigi doonnaa. Qodobka labaad ee aan u daadegaya waxa weeye buu yidhi waa idinka baan odhan karaa cidda ay u socotay wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waana iska war haynaa, waana is arkaynaa, waana is ogeyn, waana kala war qaadan doonnaa. Ta saddexaad ee aan u baxaya waxa weeye buu yidhi waxay beeshay door naga haysay dhac xaggeeda ku maqnaa, dhaciina waannu soo dhicinnay oo waa Ilaahay mahadii caawa 34 gu kadib bay beeshay door lahayd suldaankii guud ee beelaha Somaliland. Hase yeeshee saldanadii Somaliland waana kan caawa dhex taagan, waana suldaanka guud ee beesha Warsangeli oo tirsadaa 27 suldaan. Marka ay sheegtaan beelaha Isaaq suldaanka guud ee beelaha Somaliland ee annaguna aanu agtayada ka arki weyno kaayagii sheexo ayaannu ka lahayn oo waxaannu garanaynaa in nala odhanayo demeeyey halkuu joogaa, balse iminka dib u dhici mayso waan filayaa. Ugu dambayntii daawade maarayaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa oo u warramaya dhalooyinka warka la orda ayaa sheegay in labada caanamaal ee fooda inagu soo haya haddii eebba inagu simo aanay dadka Hargeysa qaarkood gorar biyo ah dhanuunsan doonin. Maxamed Cali Daarood wuxuu ku wargeliyey inay ka diyaargaroobaan meeshii ay ku kawari lahaayeen dadkooda.
Wuxuu sheegay inay ka socoto wakaaladda biyaha iyo inta haysa shirabaad lagu ibafurayo taagta iyo tamarta biyaha cusub ee lagu ballaarinayo sidii caasimadda biyo u heli lahayd ama u oonbixi lahayd. Wuxuu sheegay in dadkii u kaltami jiray ama miilaysan jiray biyaha Hargeysa la ogeysiinayo inay u dhabar adeegaan labada dharaarood oo berri ka bilaami doona. Wuxuu intaa ku daray Maareeye Daarood inaanay dadku hadhow ku qaylin waxbana looma sheegin, waana la gaaday, dhabargaabis baa nagu dhacay iyo cidlaannu hawraarnay ama waxaan dhaamin. Wuxuu ku socodsiiyey shacabka in tijaabada biyaha Hargeysa oo 2 maalmood kadib wada gaadhi doona Hargeysa la bilkeedayo, sidaana lagu ogaado. Docdo kale wuxuu sheegay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood inaanay u cimban wakaaladdu qiimo bararka ku yimi baasiinka, si la mid ah qolyaha ilayska oo sare u qaaday caantiinada ay dadka ka qaadaan. Wuxuu sheegay inay dadka u tudheen oo ay ku ammaanan yihiin wakaalad ahaan iyaga oo aan baysteyn ku kordhin shilimada ay ka qaadaan dadka ay biyaha siiyaan. Intaynu warkeenna labaad u gudbi doono daawade, waxaanu idinkaga tegaynaa intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto qur-aanka Eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha cidlo laguma xooree, Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleelnada shaashadda kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.